Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Diiriye Toorno ay hareero fadhiyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ugu horeyntiiba waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax qaabkii ay u dhacday islamarkaasna ay usoo idlaatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii. Ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan, COVID iyo waxbaa jiray, waa tii fasaxyana ay galeen, waxoogaa warwaraa haye ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhammaystirin iyo siday ballantu ahayd inay 70% aan form fourku ka iman. Waxa weeye taa horta waxaan caddaynaynaa ardayda aanan u sheegaynaa labadaa arrimoodba xafiiska imtixaanaadku dib buu u eegi doonaa. Waxaananu aad iyo aada ugu kalsoonnahay 70% inuu imtixaanku ka koobnaa. Hase ahaatee, maadaama ardaydii fiildka joogtay ay cabasho badan ka keeneen, waxa go'aanka iyagu yahay in wakhtiga sixitaanka dib loo eego. Arrintaa aad baanu u eegi doonaa. Tan kale ah inaan mataqaanaa waxaa jira, waana runtood, waxaan uga markhaati kacayaa cutubyada qaar inaan ardayda loo dhammaystirin oo fasaxu ka soo gaadhay. Wixii imtixaanka kaga jira markaanu eegno, horta wax walba waxa lagu ogaadaa waa sixitaanka. Markaanu eegno, guddiga boardku waxay eegi doonaan marka la saxayo, waanu u kuurgeli doonaa. Wixii ay caddaato inay waxaa ardaydu sheegayaan xaqiiqo tahay, wax alla wax awoodda iyadaanu kala hadhi doonaa ma jiro, waxbaan ka qabanaynaa. Sida ay doonayaan bayna wax u dhici doonaan insha Allah biidni illahi alkariim markaanu taabanno. Taasi waa ta ardayda. Waxaase ardayda laga rabaa iyagana qaarkood siday wax u soo address garaynayeen waa laga fiican yahay. Ardayda waxaan u sheegayaa iyo waalidkaba, horta waxaad ogaataan imtixaanaadku maaha cadaawad. Mushkilad weliba la raba in saxaafaddu ka qayb qaadatay waxa weeye ardaygeenna iyo horta waa inaan u sheegnaa imtixaanku maaha ciqaab ardayga lagu ciqaabayo. Iminka waxaad moodaa inagoo ardaydeenii waxa u muuqdaan inay u arkayaan cadaawad in la cadaadinayo oo la dhibayo. Manaha caynka imtixaanku. Imtixaanku waxa weeye ardaydani kalaaska iyada inoo fadhida dalkoo dhan, bal nin waliba wixii kaga duulay, wixii la dhigayey baa horta la rabaa dee in la ogaado. Iyaguna waxay u arkeen, waxaad arkaysaa aynu mudaharaadno iyagoo leh, waxaad arkaysaa iyagoo leh sidaa aynu yeelno. Wixii waxay ka dhigeen wax mataqaanaa laba ciidan oo iska soo horjeeda. Aradareer gacantaa taagna, annagu ciidan idinka soo horjeeda ma nihine, macallimiintiinii baanu nahay, waxaananu rabnaa oo keliya inaynu ogaano. Marka waxaana u badan tahay intaas runtii anu aan aaminsanahay had ya jeer maahmaahay malaha dhibta ardayda weeye, waan ku celinayaa maantana, habar dhali weyda alala ku waalatay baan idhahdaa. Anu arday aan waxba soo akriin ayaa influenceka horta kiciya, laakiin arday wax soo akriya iminka maanta arday baa wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka arday baa u sheegay oo lahayd macallimiintani way isku kaayisii dhex dayeen, naga bedela. Ardaydaas maxaynu u qaadan karnaa? Maynahay arday fariidaa? Waa niman dee doonaya waxay garanayeen inaan lagu, waxay diidayeen ka macallinka isku sii dhex daynayaa. Waa runtooda, waa lugooyo. Ardayga wanaagsan dee waa kaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Toorno ayaa isaguna wuxuu ka hadlay qaabka u dhacday imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland, islamarkaasna isaga oo mahad siiyey saraakiishii ciidamada ahaa ee sida fiican u ilaaliyey imtixaanaadkii. Waana ka isagoo halkaasi ka hadlaya.
Wuu ku dhammaaday si guul ah oo ardayda la eegaya aqoontoodii oo si fiican loo ay u dhacday, oo 33,000 kuna arday iyo 4,000 oo howlwadeen oo hawshaa ka shaqaynayey iyo 7,000 ee wasaaradda waxbarashada oo xafiiska imtixaanaadku nagu hogaaminayaba ay si guula ku dhammaatay. Waayo marka la isu geeyo guud ahaan ardayda iyo howlwadeenna ka shaqaynayay 40,000 kor bay u dhaafayeen. Marka operationka ama howlgalka ay ku jireen 40,000 oo qof iyo waalidiintii iyo Somaliland oo dhami de wuxuu ahaa hawl culus, laakiin si guula bay inoogu dhammaatay. Xafiiska imtixaanaadku in inoogu hogaaminayay, Ilaahay baana mahadda koowaad leh.
Hadda labaadda waxaynu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Somaliland ama guud ahaan ciidamada Somaliland oo booliisku uu ugu badnaa, laakiin ciidamadu meelo kala duwan ka qayb qaateen. Ciidanka booliisku maanta wuxuu mutaystay runtii wasaaradda waxbarashada uu ka mutaystay in la siiyo abaalmarin dahaba oo taariikhda baal dahaba lagaga qoro, waayo ciidan waxay ahaayeen si professional oo aqoon oo xirfadi ku dheehanta u shaqaynaya, heegana ujeeddadooda si wanaagsan u dabagelaya, dulqaadna ku daraya, haddana cidda dembi gasha ee ay arkeen tallaabada ku habboon ka qaadaya. Waxay ku guulaysteen ciidanka booliisku marka operationka howlgalka intaa leg marka la samaynayo qof iyo laba qaloocan laga waayi maayo. Marka waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 qof oo ku xadgudbay sharciga waxbarashada iyo hanaanka imtixaanka. Dee kolley faahfaahinta markay ku habboonaata la sheegi doonaa, laakiin ciidankaa booliisku network waxay ahaayeen isku xidhan ilaa tuulo ilaa magaalada caasimadda isku xidhan. Markaa ciidanka booliisku siday ay ugu raad joogeen inay habeenba meel ugu ay habeenba geed u hoos taagayeen, waxay ku guulaysteen inay sagaalkaa qof soo qabtaan. Waxaana lagu qaadi doonaa sharciga khuseeya iyo nidaamka garsoorka ay ku awoodda labaa loo gudbin doonaa. Waxaa jira.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.